Shirkan saddexdii casho lasoo dhaafay oo maanta ay ku jirto socday, halkan ka socday, waxaan kusoo gunaanadaynay barnaamijkii muddadaba aan sameynaynay oo ahaa anticipatory action. Anticipatory actionku waxa weeye hindise cusub oo aad mooddo in looga guurayo nidaamkii wax looga qaban jiray arrimaha bini aadanimo ee dalalka caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Sidaa darteed nidaamkaas oo noqday nidaam duqoobay oo yacni muddo dheer soo jiray, kaas oo haddana qaali ahaa oo qiimo tiro badan ku baxayey, ayaa waxaan go'aansanay inaan qaadano nidaamkan anticipatory actionka ah, oo micnihiisu yahay in aynu kaga hortagno ama aynu goor hore yareyno khatarta masiibadu ay la iman karto. Sidaa darteed nidaamkan anticipatory actionkan waxaan u sameyneynay road map oo yani aan ku hagayno geedi socodkiisa, meesha aynu ka bilaabayno iyo sida aynu uga hirgelinayno waddankeena iyo sida uu markaa u taageeri karo markaa arrimaha shaqada Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, oo ah in ay isku duudo howlaha guud ee wax looga qabanayo arrimaha khataraha masiibooyinka. Sidaa darteed waxaan bilownay bishii Sebtember ayaynu bilownay. Ka hor waxaa bilowday horta wadatashi muddo dheer soo jiitamahayay, laakiin kulankii ugu horreeyey oo wadatashiga ahaa oo aynu isku keenay dadka hay'adaha saamiga kule oo saamileyda ah arrimahan la xiriira gargaarka iyo anticipatory actionka, markii aynu markaa kulminay bishii Sebtember horaanteedii, waxa aynu markaa ka wada tashanay, kala tashanay sidii aynu u hagi lahayn geedi socodkan. Waxaynu isku afgaranay markaa in aynu istaraatiijiyad degsano oo markaa noo noqota road map na hagi doona oo yani halka aynu u soconno nagu hagi doono. Sidaa darteed muddaba waxaynu markaas ururinaynay fikradaha kala duwan. Sidaa darteed documentigii ayaa waxau noqday documenti markaa hadda diyaar u ah oo qabyo qoraal ah oo hadda diyaar u ah in lasoo gunaanado. Marka validationkii gunaanadka ahaa baynu shalay iyo daraad wadnay oo aynu kulminay, aynu u kulminay dhammaan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale ee markaa stakeholderska oo saamiga kule hawshan. Sidaa darteed maanta oo ahayd maalinkii saddexaad ayaynu waxaynu sameynay xafladdii daahfurka, oo maanta waxay daaran tahay xafladda daahfurka road mapkaas anticipatory actionka. Sidaa darteed directionka iyo jihada aynu qaadanayno ayaa waxay tahay qiblo cusub oo aynu markaa ku hagayno howlaha yareynta khataraha masiibooyinka ee waddankeena Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.